Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Garan oo ciidamadii ugu badnaa ka dejinaya magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda, qorshe culus oo dhinacadan ay dabada ka riixayaan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dejinaya istaraatiijiyad xoogan oo lagula dagaalamayo qorshaha madaxweynaha Lafta Garan oo ka riixaya magaalada Baydhabo. Haddaba khilaafka oo mar kale sii xoogaystay, bayaan cad oo laga soo saaray shirarka xasaasiga ee xarunta madaxtooyada ka socday, iyo hal arrin oo laga ogaaday xiisadan waxa ay salka ku haysa mayuusa Lafta Garan iska diiday safarkiisa magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey gudoomiya Sheekh Aadan Madoobe arrinta loo xil saaray ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo si layaab leh kaga hadlay masiirka Soomaalida dowlad deegaanka. Haddaba dhinacyadani maxay tahay arrinta layaab kale ee muddo dambe la sugaya ee ka hadleen? Xog ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogana ka wada qaar ka mida beelaha deegaanadaasi dega oo diidmo xoogana ka muujinaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Lafta Gareen iyo ka qaybgalka doorashada maamulkaasi. Wararka ugu dambeeya xiisada oo mar kale sii xoogeysatay halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag si mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa la ogaaday saacado uun kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay go-aan deg dega inuu dejinayo qorshe ballaaran oo ciidamadii ugu badnaa uu kaga dejinayo magaalada Barawe ee caasimada dowlad goboleedka eena Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyada xogan iyo sidoo kale qorshaha dowladdu xilligan ay dabada ka riixayso. Madaxweyne Lafta Garan ayaa la ogaaday markaan inuu si adag kaga carooday tillaabada dowladdu ay qaaday iyo xarigga lagula kacay qaar ka mid a saraakiisha ka tirsan ciidamadiisa, kuwaasi oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho lagu xanimay xilli khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulkiisa halkii ugu sarreysay u gaaray, islamarkaana uu garab ka helayo dowladda Itoobiya. Cabdicasiis Lafta Garan ayaa la sheegay amar inuu ku bixiyo taliska ciidamada daraawiishta maamulkiisa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan guutooyin ka tirsan ciidamadiisa sida gaarka u tababaran iyo kuwa ilaalada madaxtooyada ay ka dejiyaan magaalada Barawe, halkaasina ay ka bilaabaan howlgallo xoogan iyo sidoo kale qorshe ay ku doonayaan markaan awood inay ugu adeegsadaan tillaabooyinka iyo sidoo kale dhaqaaqyada dowladda federaalk Soomaaliya ee dabada ka raaxaysa, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaa loo arkaa inayan kuwo diiradda lagu saarayo si wadajira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan, islamarkaana guulo istaraatiiji arrintan ay kaga gaaraan, maadaama xilligan jirta qorshe weyn oo dhinacyadan ay dejinayaan iyo sidoo kale qaadashada go-aanada ay ugu talagaleen in si wadajira xilligan inay ugu guulaystaan, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha la doonayo in laga miraadhaliyo ayan kuwo sii xoogeysanaya. Cabdicasiis Lafta Garen ayaa waxaa la sheegay sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku gacan saray dhammaanba go-aanadeeda iyo sidoo kale aqbalidda qorshaha safarka magaalada Muqdisho ay doonayaan inay ku keenaan, isagoo tilmaamay inuu u xusul duubayo qabashada doorasho ka dhacaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena dagaal adag uu kula jiro siyaasiyiinta mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Inkastoo dowladda Soomaaliya la ogaa maalmihii lasoo dhaafay in markaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay xayiraad kusoo rogtay eena safarada lagu tegi lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xitaa dadka shacabkana caqabad xoogan ay kala kulmayaan. Intaasi waxaa sii dheeraad in markaasi magaalada Baydhabo loo diray guutooyin ka tirsan ciidamada Gorgor iyo Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo markaasi howlgallo ay sameynayaan. Sidoo kalena qaar ka mid a beelaha deegaanadaasi kasoo jeeda ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay la safayeen kana soo horjeedaan qorshaha Cabdicasiis Lafta Garan iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Dadaalada arrinta lagu bixinaya ayaa sii hurinaya markaan xiisada dowladda Soomaaliya iyo maamulkan u dhexaysa, waxaana halka ugu sarreysa xilliga maraya dagaalka siyaasad ee dhinacadan u dhexeeya. Inkastoo Lafta Garan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulamo gaargaara uu magaalada Baydhabo kula leeyahay, haddana qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaa kuwa sii xoogeysanaya, iyadoo qeybo badan oo ka mida dhinacyadan xilligan ay dejinayaan qorshayaal ay ugu talagaleen inay ku guulaystaan, islamarkaana si wadajira ay diiradda ugu saarayaan arrintooda. Waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo markaasi dadaalada arrinta lagu bixinayo ayaana loo arkay inayan kuwa si weyn dhinacyadan ay ugu guulaysan karaan, islamarkaana rajo ballaaran ay ka qabaan kamira dhalinteeda. Maamulka Cabdicasiis Lafta Garan ayaa u muuqda sidoo kale in gebi ahaanba uu soo gabangabeynayo rajada uu ka qaba dowladda federaalk Soomaaliya inay guul ka soo hayso arrintan, maadaama isbeddel weyn u dhacay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale la ogaaday in ay hor istaagtay qorshe halisa oo dowladda Itoobiya iyo maamulka Lafta Garan ay iska kaashanayaan, qorshahaasi oo ciidamo markaasi la doonayo in lagu dabulo magaalooyinka Barawe, Marka iyo sidoo kale markaasi magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Itoobiya iyo Lafta Garan ayaa qorsheeyay in ciidamo badan markaasi diyaarado ay kaga qaadaan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka dejiyaan Barawe, balse dowladda Soomaaliya.
Ayaa ogaatay kana hortagtay qorshahaasi, iyadoo ciidamo kale deegaanadaasi la geenayo, waxaana xilligan caqabad ay ka taagan tahay qaabka ciidamada Lafta Garan uu qorsheynayo magaaladan uu kusoo gelin lahaa, maadaama xaalad dagaal ay qarka u saaran tahay magaaladan inay ka dhaco. Shalay iyo sidoo kale maantay ayaa la hakeeyey ana laba diyaaradood oo la doonayay in ciidankaasi oo markaasi ay ka daabulaan magaalada Baydhabo ana kana soo dejiyaan, waxaana la ogeyn xilligan tillaabada xigta ee Lafta Garan iyo Etoobiya ay u qaadi doonaan dhanka dagaalka. Xogaha aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan sababta ka dambeysa arrintan inay tahay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamo uu geeya magaalada Barawe, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo horjeesatay qorshahaasi, maadaama ay wadato qorshe ka duwan midka Lafta Garan xilligan uu doonayo. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa qorsheynaya inuu qabto doorasho markaasi ku dhacayso si asaga uu rabo, halka dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in haddii Lafta Garan uu qaban waayo doorasho rasmi ay doorasho markaasi ay sheegtay in ay qaadi doonto tillaabooyin kale laguna qaban doono magaalada Barawe. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo markaasi si weyn arrintan kagala shaqeynaya ayaa la ogaaday qorshaha Barawe inuu ahaa mid u arkaan muhiima, balse dowladda ayaa markaasi ku fahantay kana hortimid dadaaladaasi. Waxaana magaalada Muqdisho aan shirar xasaasiya ku yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ayagoo ka wada hadlaya sidii markaasi ana loo yareyn lahaa xiisada halkaasi ka taagan. Waxaana arrintan la sheegay in markan Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay doonayaan in kulan ay ka yeeshaan iyo sidoo kale wada fadhi diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale gaaridda go-aanada rasmiga ee lagu talagalay in arrintooda ay si wadajira kaga shaqeeyaan. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan dhegno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa arrin la yaab leh ka hadlay, isagoo markaasi aan si gaara diiradda u saaray arrinta masiirka dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool ee isaga uu hogaamiyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa markaasi waxa uu ka hadlay masiirka Soomaalida deegaanka iyo sidoo kale markaasi jahawareerka uu sheegay in markaasi looga daan leeyahay suurad xumeynta xukuumadda isaga uu hogaaminayo. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa markaasi ganafka ku dhiftay dooda ay sheegaysa in Soomaalida dowlad deegaanka aysan ahayn markaasi Etoobiya, shacabka deegaanka Soomaalidu waa Soomaali, waana Soomaali ayaa ka tirsan dalka Etoobiya maamul ahaana, ayuu sheegay Mustafa Cagjar oo markaasi qoraal la soo saaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in qofkii markaasi ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya markaasi asagu uu dalkeeda ka tirsan yahay, arrintan ay tahay mid lagu jahawareersan yahay, maadaama shacabka deegaanka ayagoo Soomaaliya ay haddana ayna ka mid yihiin dalka Etoobiya, sida uu sheegay. Inkastoo markaasi uu sheegay inay jirto arrin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba muddooyinka ugu dambeeyay ahayeen, haddana waxaa muuqata qorshaha dadaalada socda inay tahay mid loogu talagalay in markaan dadka ay ku jahawareeriyaan. Shacabka deegaanka Soomaalida waa Soomaali, waana dad Soomaali ka tirsan dalka Etoobiya qeybo ka midana ku nool. Maamul ahaana ciddii markaasi Soomaaliya ka tirtiri karta ma jirto, waana qalad ku tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in sidan ay ku dhaqmaan. Shacabka DDS waxay markaan ka damqanayaan si guud dhaqanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya dowladda Etoobiya in markaan arrinta shacbiyadda aana lagu sarayn si guud. Odayaasha dhaqanku wuxuu sheegay inay ka hadleen arrintaasi, islamarkaana ay tahay mid xaqiraada oo dadkan lagula kacmay. Waxay ka hadleen in nabad iyo nolol markaasi ay rabaan oo ay diyaar u yihiin markaasi cid kasta oo arrinta amniga carqaladeedina ka hortagaan. Nuxurka hadalkoodana waxa uu ahaa mid kale oo markaasi wakiil ay kaga noqon karaan masiirka iyo sidoo kale danaha shacabkooda, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya saameyn uu ku yeeshay khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Guud ahaan daawadala, wararkaad kala socoteena channelkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.